Agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga ee Somaliland, Maxamed Ilka Case, ayaa saaka kulan ballaaran la qaatay iskaashatooyinka kalluumaysatada ee kala duwan ee magaalada Berbera, waxaana agaasimuhu uu furay dood socotay 4 saacadood oo ku saabsanayd sidii ay u soo bandhigi lahaayeen baahiyaha kala duwan. Kulankan oo ay dhammaantood haddaba madaxdii iskaashatooyinku ay si weyn ugu qanceen, dhanka kalena ay iskaga laabxaadheen, ayaa aakhirkii agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga ee Somaliland, Maxamed Ilka Case, waxa uu soo ururiyey talooyinkii ay soo jeediyeen, halkaana waxa ugu akhriyey wixii ay ka midaysnaayeen ee ay isku raaceen.
Aynu waxna waxay noqon doonaan sheekadeena guud, waxna qodobay noqon doonaan isku raacno. Marka horta in la xoojiyo wada shaqaynta kalluumaysiga iyo wasaaradda, qodobkaa ma isku raacnay? Qodobka horta soo iskumayna raacnay. Waay in tababarada kalluumaysiga, in kalluumaysatada tababara iyo xirfadahooda kor loo qaadana, ma isku raacsannahay? In qalab iyo agab wixii loo heli karo kalluumaysatada, hadda kalluumaysatada intiinan Berbera joogtana isu qaadanina, waa baddaa Somaliland midbaa qaar baa jira waxba aan hayno aad ka naxaysaba. Markaa inaynu kalluumaysatada iyana wixii aynu qalab u raadin karno iyana loo raadiyana soo qodob isku raacnay maaha? Waayahay, in badda la wada ilaaliyana waa qodob isku raacnay soo maaha? Hadda annaga dowlad ahaan iyo idinkuba dee hadda taa ma isku raacnay iyagana? Oo idinka laftiinu dee annagu ma nihin meel ma joogno, warkii baad noo sheegaysaan, waa halkaa waxbaa taagana ka warraya, kaama ka warraysaan, kaama ka warraysaan. Qodobkaana ma isku raacnay inaynu badda wada ilaashano dee? Ilan iminka waxa weeyaan isuduwayaal xataa meelaha qaar ma joogaan, qof wasaaradda cid wakiiluhu xataa tuulo ma joogaan dee tuulooyinkaa badda ku dhararan. Marka idinku haddaad kalluumaystadii tihiin, waa inaad warbixinta noo keentaan. Soo qodobkaana iskumaana raacin? Annaguna xagga iyaga qalinkaanu ilaalino, annaguna xagga iyaga inaanu qalinka ilaalino oo sharciga Somaliland ee kalluumaysiga ee sheegaya wax walba, wuxuu sheegayaa haddii markab la bixinayo sida loo bixinayo, noociisa, shabaga uu ku kalluumaysan karo, halka uu ka kalluumaysan karo, cidda fuulaysa eegaysa, nooca uu qabanayo, qiimaha uu ka taagan yahay suuqa maalinta ah. Fish price index baa la dhahdaa, FAO baa haysa. Sidan xoolaha suuqeeda loo hayo maalin walba, mataqaanaa, wuxuu doolarka soo kama artaan tiifiyada qiimuhu halku ka marayo. Markaa markabkii saasoo kale ahee cid la saara, wasaaraddu tababartay, mas-uuliyad ka noqoto, dabeetana badda halka ugu dhow markuu yimaado dekeed haddana la jeegareeyo wixii ma sidaa mise ma sido, oo kaasna sharcigaa dee mataqaanaa muxuu ahaa sharcigaas shaqeeya dee. Waayahay, haddaba waxaynu u baahan nahay in aynu aamino su-aalo. Dhammaantiin waxay soo tuseen xirfad bay ahayd. Dabeeto wasaarad ahaan wixii kolba awooddeeda annagu inaanu qalbi wanaagsan la nimaadna iyo isku xurkiina ayaa noo muhiima, oo idinkuna qaybtiina qaataan, dowladduna qaybteeda qaadato. Annagu dhexdhexaad baan idinna, Ilaahay dartii baan dhexdhexaad jirnay, waayo mas-uuliyad baa naga saaran. Waxaad markaa sababaan midna u erinaa midna usoo dhaweynaa ma jirta meesha. Laakiin carruurta dhashay midna waxaa laga yaabaa dee inuu ka firfircoonaado mid kale. Dee markaa ka wax soo jabsada annagu maceli baan ku dhaana. Markaa hadduu mid meel soo mataqaanaa kalluumaystay alaab cid meel soo mataqaanaa wax raadiyo, dee waa inaynu soo dhaweynaa ku dhaana, walaal dadka wada gaadhsiiyo, walaal dadka wada gaadhsiiyo. Waa inaynu wasaaraddii dhisnaa, waa inaad nala dhistaan, waa in suuqgeyntii laydin raadiyaa, suuqgeyntii waa in wixii shuruuc ahee mataqaanaa dib loo habeynaya dib u habeynaa, waa inaynu taladiina ku shaqaynaa. Laakiin taladiinuna de waa ina hataa tala sidan oo kale maanta aad u sheegteen wada jirka ah ee taladiina maanta waa wada jirdee, taladiina maanta waa wada jir. Inaanu taladaa wada jirkaa ku shaqayno oo wasiirkii, aniga, isuduwayaashii, saraakiishii wasaaradda aanu ka shaqayno, hay-adaha kale dowladda ee ay khusayso wada shaqaynteenuna dee inaanu dabada soo qabano dhana kaale nala shaqeeya. Waayo nimaan hadin habartii wax ma siiso. Haddaan bahdeena kalluumaysigu aynaan hay-adaha kale dowladda macaamil la samayn, yaa barasaabkii gobolka, maayarkii gobolka, maareeyihii dekedda, taliyihii bilayska, kii ciidankeenu haystay mataqaanaa badda, intaasi haddaanay isku xidhnaanin oo idinku aynaan wada shaqaynin, walaal meel gaari mayno. Walaal waxaan idinku bishaaraynayaa in iminka ciidanka badda iyo wasaaraddii kalluumaysiga iyo wasaaraddii maaliyaddu ay wada shaqaynayaan. Saddexdaas awal waxay ahaayeen midba mid wax ka sheegi jiray, waxbaanu ka qaranayna macaamiil yahay. Saddexdaas mid wax ka sheegi jiray. Iminka waxaanu isla qaadanay oo aanu galbeed ku tagnay oo aanu caawa ay noogu imanayaan wasiir wasaaraddii maaliyadda iyo taliyihii ciidanka iyo wasaaraddii ganacsiguba, oo aanu bari ugu kacaynaa, tuulo tuulo u istaagaynaa haddii Ilahay idhaahdo, in maxaa yeelay isduwaha kalluumaysiga iyo isduwaha maaliyadda iyo taliyaha ciidanka baddu inay si iskumada u wada shaqeeyaan.
Docda kalena doodaha ay iswadaarsadeen ayaa qaar ka mid ah ay ahaayeen sida tan.
Dowladda dee shaqada ku tilmaamayno, shaqada dowladda waa la yaqaana. Wasaaradda qabato, wasaaradda kalluumaysigu shaqadii ay qaban jirtay waa laga doonayaa inay bilaabato. Waxaanu isku haysanaana wax kale ma aha.
Aniga iyo ninkan shicibka ee magaalada jooga dowlad baa loo dhaxaysa, waa la isku dhilaa Berbera. Haddaan ninka dowladda dhexdeeda taagan miyaa mayantayba? Waxaa la doonaya wax aniga igu yidhaha waad khaldantay, waryaa joog. Waxaa la doonaya badda istoogyadada in laynoo xidho. Halka imika ninka Yaman ka yimaadaa uu 30 baddaynu waa diintii Ilaahay maadaa ka gaadhay, waa bad, waa baddihin. Anigu uurkeedana waan galay, 40 mitir, 50 mitir, 60 mitir baan ka degay anigu. Ilaaha khaaliquraxmaankii wuxuu badda dhigay cibraa kuu kordhaysa badda gudaheeda wax ku jira. Marka Ilaahay ku tuso waxa kuu kordhaysa cibro la odhanayo waxaa badda riig ku jiray iyagiisa soo sheeg. Laakiinse waxaa lagu idin leeyahay 90% annaga waxaa isku kaayo kiciyey. Anigu waan u sheegi karaya ninkii imika waa halkaan soo dhigi karaya, laakiinse uma geli karayo. Midna waan idiin sheegaya, kalluumaysatadu maanta in la horumariyaa bay baahantay. Aniga maaha ninka ilaaha lay horumariyo, anigu waan haystaa, alxamdulillahi rabbil caalamiin, inuu ku filan waan haystaa, ragga in ku filan way haystaan. Laakiinse raggaynu doonayna inay loo horumariyo waa dadka jilicsan ee masaakiinta iyo ninkii wixiisi ka fadhiyaan, xiniyihiisii iyo xooggiisii iyo raganimadiisii ummadda ku dhamaadeen ee halkaa yuurura ayaa la doonaya in la dhagaajiyo. Ma aha dad kala suuqa joogay intaan u yeerno inaan wax iska siino. Mamnuuc waa ninkii dibiga kale kadibna macsuumad ducka uga soo heetiyo kale. Waxaa loo baahan yahay kalluumaysatada marka la horumarinayo, Ilaahay baa risaqa bixiya, in isfeesha haddii iminka annaga nala maalgeliyo. Annagu marka leeyahay nala maalgeliyo, waxaa nala siiya maaha dad wax naga iibsadaha naloo keeno, suuqa naloo furo oo dad istookan meeshan iska maxshar ka xeraysan. Haddii iminka cid 30 qof ka badan iyo 40 qof inta la siiyey aan waxba ku qabanin, waxaa la doonaya wixii inay shaqeeyaan oo aniga suuqa aan kalluunkayga ku iibsado kaga kabto dhaqaalaha igaga baxay badda iyo xoog iyo maalkii igaga baxay iyo nin walba kaga baxay inuu ka helo ka faa'iido. Maanta baddi waanu ka yabarsanay. Ilaahayna haddaanan ka baqanaynin, wallaahi bilaahi tallaahi, maraakiibta halkaa taga shabkaan ciida kusoo jooga waan kuwaas qabnay, waan isku badbaadina aan dhawaryaale. Cid doonaysa inay dadka soo kafaalato waxna naguma jirto. Macaali dowladeedna ma nihin, laakiinse waxaanu nahay dad xalaala oo xoogooda badda waxaanu galay aad Ilaahay risqi xalaala u doonata. Marka waxaa loo baahan yahay horta dadka in tababarna lagu sameeyo, hay'adaha caawimooyinka bixinayana. Annagu ma doonayno waxaa ninka kalluunlada wax u taray inay noo keenaan, ha iska haystaan. Qofka wax noo qabanayaa waa inuu nagu soo kordhiyaa laashash kalluumaysatada qaar la siiyo, shabaag, baraf dhaliyayaal, waxaa kuli gawaadhi wax noo qaata. Waxyaabahaasoo dhan waanu u baahnay, waa baahida kalluumaysatada. Waxaanan u baahnay inaanu helno haddii Ilaahay awoodda la yidhaaho.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Hadhwanaag News, magaala xeebeedda Berbera.